Is that possible? Is that possible? Waa su'aal. Ma macquul baa ninka dhahaya Al-Shabaab iyo dhashoodu waa isku mid? Waryaa, hooyada macnihii in la gubo ma ogoshahay? Walaashaa in la gubo ma ogoshahay? Walaalkaa in la gubo ma ogoshahay? Carruurtaada in la gubo ma ogoshahay? Shabaab waa sectarian violence oo macnihii shacabka ku dhex jira, waa argagixiso oo macnihii shacabka ku dhex jirta. Laakiin ma arkaysa macnihii magaalo dhan 10 nin oo Shabaab hadday joogto ma la wada gubayaa? Caruuraha, shacabka, kulli ma la baabi'inaya? Caqliga ma saasuu u shaqaynaya? Sheega dee, haddii caqliga sidaasuu u shaqaynayo, macnihii idinkaa caddaynaya, qiilkana idinkaa sheegaya. Shacab la laayay halka jihaad ay ka noqonayso, shacab la laayay halka guul ay ka noqonayso. Marka waxa damiirtaada aan ogolayn dadkaa u sheegin, macnihi ha dhihin ma arkaysa waa laysla gubaya iyaga iyo shacabka. No, 10,000 waay. Adi dowlad ma tahay? Sirdoon ma leedahay? Ya dhaqaale ku bixi, xeelad dowladeed ku bixi. Shabaabka inaad ugaarsata adaa lagaa rabaa, one by one inaad ka hor tagtid adaa lagaa rabaa. Shacabka inaad badbaadisid, cashuurtooda aad qaadatid, kursiga adaa lagaa rabaa. Laakiin wax walba waa wada gubaya, yaad u talinaysaa marka dadka? Sow ma ogid haddii aad wada gubtid in Shabaab ay raacayaan? Marka Shabaab bay qarinayaan, aday ku sheegayaan, marka aday ku dilayaan. Marka waxay dhahayaan kuwaana dhacayo oo na gubaayo kuwaana noo dhaama. They would say so. Dadku waa bani aadan, dadku waa la soo jiitaa, shacabka waa la soo jiitaa, laakiin waa wada gubaya. How? Ma waxaad gubaysaa gobolka Bay dadka ku nool oo dhan 10 shabaabaa ku jirta? Ma gobolka Bakool dad ku jira oo dhan Shabaab dartiisaan u gubayaa? 10 qofood oo shabaabaa ku dhex jirta. Gobolka Gedo oo dhan dadka macnihii jooga waa wada gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Gobolka Jubbada Hoose waxa jooga oo dhan waa wada gubaya shacabka, 10 shabaabaa ku dhex jirta dartood. Waaya, gobolka Shabeellada Hoose oo dhannan gubaya, 10 shabaabaa ku dhex jirta. Waaya, gobolka Shabeellada Dhex dhan waa gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Galguduud oo dhan shacabka joogaan gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Ya Hiiraan oo dhan aan gubaya, 10 shabaab. Waryaa, Shabaab haddaad la dagaalamaysaan been baa sheegaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni tuutuu xidhay, shacabka Puntland oo abaabulay, ciidamada geesiyaasha Puntland oo abaabulay, Daacish buurahaasuu ugu tegey, laakiin magaalooyinka kuma duqaynin. Magaaladana dadku ka wacyigeliy, wuxuu yidhi qof walba oo Daacish ama Shabaab iska soo sheega, guri gabaad ha siinina. Waryaa, Xamarna gabaadaa ku siinaysaa. Kuwii xalay soo galay oo 1000 keliya gabaad siisay, daraad guutooyinaa soo galay gabaadaa siisay. Markaasaa waxaa leedahay shacabkan la gubaaya. U dagaalan Shabaab haddaad la dagaalamaysid sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu ay ula dagaalamayaan, ay u bambaxeen oo askarta ay u soo dhaawacmayso. Waryaa, qaaqlayaashiina xataa hal qof oo soo dhaawacmay male, furinta jooga male. Xaggana Ayuubaan u jeednay oo ma arkaysa macnihii Puntland ka soo jeeda uu ku soo dhaawacmay, waa uu ka run sheegay qaaqlinimadiisii. Laakiin idinku been baa sheegaysaan. Dhimashana ma rabtaan, dhaawacna ma rabtaan, dagaal ma rabtaan, Shabaab in la saara ma rabtaan. Been been iyo buhtaan baa dadka u akhrinaysaan. Shabaab haddaad la dagaalamaysaan iyo Daacish sida daacadda ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u bambaxeen oo ay ula dagaalameen, ula dagaalama. Ha ku gambanina shacabka iyo masaakiinta oo 25 kiilo biriisa intaad dul saarteen, bajaajlayaasha liifka a ku garaacaysaan, masaakiinta miisaska iyo ma arkaysa kuwa wax wareejiya cashuur keena aad leedihiin, oo ma arkaysa kowda habeennimo macnihii Shabaabna mar aad isaga dhigtaan, marna subaxii dowlad tuuta aad isaga dhigtaan, argagaxgelin iyo cabsigelin, cashuur aan wax lagu dhisin, AEB mooto bajaaj, ma arkaysa macnihii wax kastana inaad idinku xirateen, cashuurta 100% aad ka dhigateen, kor iyo hoos inaad dadka u goosataan. Daaya, no, daaya. Raganimadu qofka bini aadamka haddaad la dagaalamaysta bannaankaa la baxaa, la dagaalan, laakiin hay akhrinin shacabka oo dhan aan laynaya. That's impossible. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Jilib midaasaa ka dhacday. Cisbitaallada way buuxaan, magaalooyinka way buuxaan, guryaha way buuxaan, dhimasho iyo dhaawac. Waxa sidaasi u baaba'ayna waa shacabka. Waxay dhihi rabaan macnihii Shabaabaan laynay. Hadday Shabaab dileenna waa mid iyo labo. Waxaa la laayay shacabka Soomaaliyeed oo aad ii dhegaysta, waxaa la laayay waa shacab Soomaaliyeed. Dadka dibadda jooga ee laga yaaba in la khaldaayo, ogow, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaad naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Haddii maanta ice cream firiijka uu noogu jiro oo ilmaheenna caawa casho iyo nabad ay qabaan, ka soo qaad adigoo carruurtaada iyo hooyada iyo ehelkaaga degan Jilib macnihii la duqeeyey oo la baabi'iyey, haddana markaas kadib media lagu soo fadhiistay oo la leeyahay oo kale shabaabaan dilnay, shacab wax ma gaarin, bay ka dhigan tahay. Commentiga ha ku taageerin shacab la dilay dhiigooda, ha qarinin. Ilaahay meel kale inuu kaa siiyaa suuragal ah. Musiibada meel kale inay kaaga timaado dhiigga bani aadamka ciyaar ma ahan. Ilaahay dulmiga waa uu diiday. Allaahuma ballaqto, ilaahu markhaati ka noqo in ma arkaysa afkeenna intaan awoodno, ma arkaysa wixii jira aan ummadda u sheegayno, isla markaana dhiigga bani aadamkaaga aynan rabin la dulmiyey inaan daboolno. Haddaan ka aamusno annagaa hadli karna shacab la laayay oo aan argagixiso ku tilmaano, dembi baan ka galnay, dhiiggaas waxbaan ku leenahay. Ilaahayow maalinta qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshiyaha su'aalaha culus la isweydiinayo oo wiilka aabbihii ka cararayo, hooyada gabadheeda wiilkeedu ka cararayso, ninkiiyo naagta iyagoo qaawan caariye ah iska kala cararaya, ilaahu markhaati iiga noqo inaan u sheegnay ma arkaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhihi rabaan macnihii boqolaal baan ku dilnay khawaariij ah, ma arkaysa Jilib bay dhihi rabaan. Meeshaasna shabaab haddii la dilay waa qof iyo laba iyo saddex iyo wax la mid ah, laakiin waxa lagu baabi'iyey waa shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeedoo haddii shacab Soomaaliyeed aad ka naxaysaan, shacab baa la laayay oo hadda macnihii dhulka daadsan oo rafanaya, qaarkood dhiigbax u dhimanaya, qaar geeriyooday, caruuro, haween, ma arkaysa macnihii rag intaba isugu jira. Intaas miyaa? Maya. Awdheegle ma hubo 100%. Hadda aan kula hadlayo duqaynta way ku socotaa. Waxaa la duqaynaya waa shacab. Waxaa la ii sheegay hadda daqiiqada kahor intaan live soo gelin, hal qoys oo iswata Malable meelay dhahaan ma jirtaa? 100% ma xaqiijin karaan ku dhahay, laakiin warbixinta aan hayo Malable meelay dhahaan ma jirtaa oo Awdheegle ka tirsan? Xaafadda Malable meelay dhahaan sheegade, xaafadda Malable meelay dhahaan hal qoysaa lagu yidhi bishaan Ramadaan lagu jiro halkama badbaadin, hal qof kama badbaadin bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro. Waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey. Dembigaas yaa loo haystaa? Shacabkaasi la laayay. Ilaan shabaab ma joogaan Awdheegle hadda, maxaa loo duqeeyey? Haddii duqayn ay dhacayso, shalay markii wiilasheenna Soomaaliyeed ay dagaalamayeen oo beeke amka ama dabajeexa ay babinaayeen, diyaaradaha maxay ugu gurman waayeen? Maxay u duqayn waayeen shalay shabaabka? Xabaddu markay socotay shalay, waay maxay u dagaalami diyaaradaha maxaa shalay loo waayey? Su'aal waaye. Today Awdheegle shabaab ma joogo. Shabaabku shalay yimaadeen, wixii dhashiika difaacyada ku jiray dabool yare iyo dabool weyne way kaxaysteen, way wateen, way qaateen. Wixii gaadiid dowladdu ay lahayd ee Gorgor iyo ciidamada guutada 14-ka Oktoobar meesha joogay shalay maalin cad bay wateen. Guddoomiye maxkamadda degmada Awdheegle shalay ayay nolosha ku kaxaysteen, saraakiil bay laayeen. Shabaabkii ma arkaysa meesha qaarkood is soo dhiibay way israaceen oo dowladdu ay ku faanaysay. Haddiiba wax la duqaynaayo oo maantay duqaymo la samaynaayo, war maanta dowlad macnihii shabaab ma joogo meesha, dowladaa joogta maanta, shabaab maba joogaan be. Today shabaab ma joogo oo shalay toolay shabaab qabsadeen, wayna ka muraadsadeen. Maxaa shalay toole wiilasha Soomaaliyeed markay dagaalamayeen diyaaradaha intay soo kacaan shabaabka ay u duqayn waayeen? Haddaan la isla shaqaynaynin in shacabka loo jeedo oo shacabka la rabo in la baabi'iyo, meeshaasaa ka aragtaa. Why, why, why shacabka maanta maxaa loo baabi'inaya? Fiiri xabadda shalay socotay, shalay maxaa loo kaalmayn waayey ciidanka markii la laynayay? Waay isla shalay ahayd markii la foolay iyo ma arkaysa aaggaasi muxaadaro ay ku qabsanayeen oo dadka caasimadda galaya, shacabka baabuurta rakaabka iyo kuwa ka soo baxaya lagu sandullaynayay inay muxaadarada dhegaystaan shalay ahayd. Amiiradii aa meesha ka khudbadaynayay, maxaa loo duqayn waayey shalay diyaaradaha? Shalay maxay shaqo u qaban waayeen? Marka maantay Jilib iyo macnihii Awdheegle oo macnihii shalay laga muraadsaday oo lagu kala baxay ayaan duqaynaynaa. Walaalayaalow, soo shacabka aan layna ma ahan. Shabaab waa askarteenna, la taaban maayo. Soo macnuhu ma ahan. Ilaahay baan idinku dhaarinay. Soomaaliyey, bal sheega. Macallin Aadanow, adigama waxaad ka soo horjeedaa sifaynta khawaariijta? Ani khawaariij diin xukuntay maba ogiba.
Khawaariij waxaa la dhihi karaa, waxaa khawaariij wax dhihi karaa qofka marka diinta Nebi Maxamed uu ku dhaqmaayo oo ma arkayse uu dabaqaayo ayuu qof kale khawaariij ku tilmaami karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii diinta Islaamka ma ku dhaqaan dalka? Aniga jaahil baan ahay. Waa yahay. Marka qof isagii wabiin ah oo ma arkayse kaadi leh, kaadida aan iska dhaqin, sidee buu qof kale wabiin ugu cayn karaa? Nimankan hadday masaajidada dadka ku qarxiyaan oo dadku ay dhiiggooda bannaystaan, Shabaabka argagixisada ah, yah, macnihii kuwaana iyaguna dadka way laayaan, bajaajlayaashay liif garaacaan, gabdhahay kufsadaan. Dowladda Soomaaliya gabdhihii ku jiray baa xataa ilaahay ra'iisul wasaaraha u dacwooday. Waxay dhaheen macnihii waana la bukaasaa, waana la kufsadaa. Xasan baa yidhi lagama hadli karo. Waa yahay. Ma arkayse dad baa xaqdarro lagu dilaa. Xoolaha dadka cashuur, Islaamka cashuur meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Nebi Maxamed cashuur ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga cashuur ma qaaday? Ma qaadin. Zakaa jirta dadka maalka leh inay soo xareeyaan sanadkii xoolahooda, zakada wixii ka go'a. Waaya, macnihii haddii dadkan diinta Islaamka ay ku dhaqmaayaan oo ay ku xukumayaan, kuwo kale way ku tilmaami karaan khawaariij. Laakiin kuwaana dhiigga dadkay baabi'inayaan, ay daadinayaan, masaajidda dad ku dilayaan Shabaab. Waayo, dowladda Soomaaliyana ma arkayse kitaab kuma dhaqmaayaan. Marka horta ma arkayse khawaariij iyo murtad inay isugu yeeraan, macnihii wax meesha qabta maahan. Anigu culimaan weydiiyey, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo culimo badanaa inta ka hadashay, nimankan khawaariij buqaa ayaa la dhahaa yuu yidhi, khawaariij maahan. Marka isku soo wada duub, ma waxaad ka soo horjeedaa khawaariijta in la laayo oo aad ula jeed Shabaab in la laayo? Aad layside xabadda markay socoto, amiirada ay la foola ka khudbadaynayaan, diyaaradahaaga maxaa loo arki waayo? Oo maanta dagaal meel aan ka jirin, shacab beeraley ah, masaakiin ah, markaad guryahooda dersin dersin aad ugu laynaysid, ujeedkaaga waa maxay? Marka Shabaab lama dagaalamayside, Raxweyn ha la laayo waayo. Ha.